Okay.
Markaan live-ka soo galay, commentigii dhan adaa lagaa dhigay.
Waa garta.
Waxaa la ii soo qoray abtigaa maanta qalqala lagu rido, waa qalqalay.
Waa garta.
Ani waxaa idhi Jarmalkay Maxaa Muuse walaal inayn ma ogi miya dadkan? Marka maxay tahay qalqalkan iyo cabsida aad qabta? Maxay tahay? Maxaa dhib hor jiro? Ifahansii.
Maya, hadda wax saas dhiba ma jiraan, mafahat? Ilaa horta balaayada annagaa qalqal noogu furmana ma jiraan, waxa adduunkna sharci baa jira.
Meesha Yurub waaye, waa taqaanaa, heblaayo ay dacaweysay, yaa wax kaa qaadi kara?
Heblaaya ay dacweysay iyo hebel ay dacweeyey iyo kiis iyo waxaas dadkan qof walba saa wuxuu qof walba siduu u falaqeynaya ama siduu uga hadlaya, ma fahamtay?
Haye.
Marka anna waxna bas ka hadlin, mana rabo haddana inaa maarata waxaa weye horta exactly wixii maaragtay inaa faahay, sababta hadda lawyer iyo wixii yaa maaragtay waxaa weye inuu hadal iga sii tago. So laakiin kiiskaas waa jiraa maaragtay waxaas.
Oo maxaa halayso lagaa qaadaya? May aan isla fahanno, fiiri. Aniga waxaan ahay professional oo marka laga hadlaa markin oo legalka, legal case, professional legal case aan ahay. Waxaan waayaara ku noqday waayo dacwada aan ku jiro, dacwado fara badan, fara badan, fara badan aan galay. Waxaan ku bartay wax maxaa dacwad ah, Maxaas dacwad ahayn. Horta inay maxkamaddu kiiskaaga qabato waxaa ka horeyso in kiis lagugu hayo. Qofka waa lawyer oo iska qabsan karaa, boliis waa u dacwo karaa, laakiin maxkamadda in lagaaga yeero, maxkamadda kuma yeerayso iyadoon proof lahayn, wax u dhigmayna oo u qalmay inaa waxays. Marka adiga waxaan aad leedahay lawyer laga qabsanaa, lawyer qabsanaa, proofkan muxuu yahay oo aad ka cabsi qabtay ee qofka uu keeni karo muxuu yahay? Waa icay proof maaha, maxaa proof oo lahaya?
Wallahi kulley horta without proof la'aan horta qof iskama kaa soo hadlaya kula soo xiriiraya ama dowlad kula soo xiriiraysa ama boolis kula soo xiriiraya horta ma jiro, ma fahamtay?
Waaya.
Marka laakiin haddana ma rabo inaan horta wax sii faahfaahiyo exactly.
Horta booliiska dhegeyso, booliiska proof la'aan waa kula soo xiriiraya ugu. Haddii qof kaa cabta, booliiska guriga xitaa kugu soo garaacaya, waa lagaa cabanaya lagu leeyahay. Lawyerna warqad cabsigelina kuu soo diri karaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxa kaliya ee maanta qof Yurub joogo lagu xiri karo waa inaad qof codkiisa duubto oo sii dayso privacygiisa ah, ama sawir u privacy ah ama cod u privacy inaad dayso waayo.
Waa sax.
Ama dukumentigiisa iyo baasaboorkiisa aad meel public dhigto. Laakiin hooyadaa was iyo aabbaha was qof isku xirta ama isku haysata ma jirto oo dhibaato ah. Arrintaas ogow.
Mama, waa ogaa, waa ogaa taas. Waa arkayna kulli wuxuu wax ka soo baxo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Tagkeed adiga codod bini aadan ama dukumenti qof bini aadan uu leeyahay iska ilaali bas. Wax kale oo qofku soo geli karo meel kale oo lagaa baasi kara ma jirto.
Maya, waxa waaye maaragtay kiiskan waa insha Allah soo gabagabooba haddii Ilaah yiraahdo intaas.
Ha, kiiska maxaa laga yaabaa?
Lawyer iyo wax walbo ya.
Ha, adiga waa sheekaysan, anoo live saareen kusoo wacaya.
Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Horeysay haddee waad ogtihiin Maxamed Daawudna nin fadhiya ma ahan, qof dhanoo nin guriga Xasanow Malaay kusoo dumay shub ah. Yaa minanka Xasanow Malaay ninuu kusoo dumay, nin ilmo la'aan, sharci la'aan, magaciisi la'aan ay ku dhacday ee waashay waaye. Haddee ninka waxaa la yidhi ninka wareera weligiis waqooyi koonfurow mudiyaa. Haddee ninka adeer haddii adigu aad tiraa aad la challenge garayso qof waalan oo asaguba maxaa la miirkiisa minallaahi oo ku maqan yahay ya maxaa meesha dhacaya?
Ma lagula jaargaray ma qof juuq ku dhahaysa ma jirto. In waxaa mudan tahay lagu nabadgeliyo. Mar kafta kale kasoo tago, qofku haystana ma leh cid ku dhahaysa gocasho qabta ama xumaan kaa tirsaysa, wallahi ma jirto. Aniga iyo tiimkayguba saasaan wada nahay. Waxa weye gabadhii saaxiibta ahayd iyadana waxay tiri ninkii odaga ahaa ila hadal, xildhibaan baa u tartamaya ay tiri.
Haatuma
Beelo.
Beelo miya?
Haa.
Ah, okay, Beelo aniga waayahan maba sarkano, waa maqlay oo mashquulshanayba, waa maqlay. Waa duulinaynaa xildhibaan, waa duulinaynaa anaga.
Waa kan hadda Haddaan kugu wacaya, haddaan kugu wacaya, waa kan.
Wa marka caadi waaye. War wixii tagay raad raad arooriyaad dib looma qaadaa la yiri, ma fahamtay?
Xildhibaan oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, beesha Agoon Cabdalle ay u tartamaysaa.
Wixii tagana tugsimaan ma leh.
War maa galley noqona, waa kicinaynaa annaga diyaaradaha.
Waa kan, waa wucuya.
Ma qabanayse?
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa. Qofka hadduu siyaasiya maaragta, qofka siyaasadda raba xukunka waa balaay moogta. Beelay adeer Maxamed Daawud ila joogana soo wac. Xukunaa rabtaa kolleyta markaa xukun rabto, inta markaa xildhibaan noqoto waana inkirtid, inta xildhibaan ka horeyso waana jeclaanaysaa, anaa ku og. Saas waa siyaasiyiin Soomaalida markay xukunka rabaan. Qaara waxay iga soo qoraan taleefonkaaga waxaa noogu qoran boqor. Ya. Sug.
Furana maqashii.
Iyadoo coda u duubay.
Ha, okay.
Ya.
Waa mashquulshanta, waa mashquulshanta. Waa maqlay iyadoo xildhibaan, waxaan arkaya iyadoo kii wareejinaysa. Dabqaadkaa loo shidaa.
Maanta ma dabqaad?
Ah, dabqaadkaa loo shidaa, ma waa tahay.
Waxaantiisa wataa Maxaa Daawud iyo junuudiisa oo ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaada, waa kaa qaadanaya, soo dhawaaw.
Sheekeynta taleefonka Soomaaliya hal mar ku hadlaa.
In adeero 100 leyr baa kuu shidan, ruuxaanta miyaa jecel leerarkan badan, Maxaa Daawudow?
Aniga ma aha, waa qofka dhegaysana, qofka ay u shidan tahay.
Adigu kuma shidan miyaa?
Aniga ma aha, aniga ma aha, aniga ma aha.
Ma dad kale u shidan yihiin leerarka?
Haa.
Qof kalaa la jooga miyaa? Nataasha aniga.
Wallahi adeer Maxamed aa naga micno badan yahay. Dad kale u shidan yihiin ku dhaa 16 leer oo isku shida oo birbirqaay.
Jaamacad be.
Abow saalaxow, guriga dhanaa wada leeyahay.
Gurigan murqaan buu kusoo baxayaa guri shidan wallahi.
Mugdiga looma ogola miya adeer guriga? Ma habeen iyo maalin saanay u shidan yihiin?
Habeeni maaliyaaba demiyaba waa u jeedaa, yaa demiya adeer, meel kastay daaran yihiin guriga waa.
Masaa marka xataa haddii la seexanayo masaas u shidan yihiin?
Adaa lagu
Waa habeen iyo maalin isku bixis baa la yidhahdaa
Habeen iyo maalin isku bixis.
La damiyuu ku dhaha, maba la damiyuu ku dhaha.
Cid bixisana ma naqaano anagu lacagtiisa, xataa qarashkay keenaan.
Koronto badan buu cunayaa. Alaabtii waxaa ku xiran ka waaweynka ku xiran oo leerarka waaweynka ah se u wareegaya. War waa ku wataa ninkan.
Spotlightyadii sidee loo wareejiyaa kaamarada? Sidee loo wareejiyaa?
Taabo adeer, meesha ma arkinoo.
Haa, TikTok waa isbedelay, waa shidan yihiin.
Maxaa
Lama demiyo.
Kaalay.
Oo kii kala xayataa oo dabka ahaa yarka ahaa ayaa u shidan, ka waran?
Waa Natasha, alaabtii waxaa waaye haya ma disco danza, alaabtii la daari jiray.
Yalaxoo waa aniga isoo qasbay.
Ah, Maxamed
Yalaxoo wuxuu yiri boqorka inaan kuu geeyo waaye, ma fahanti? Meeshaan Xamaraa degan, waa ujeedaa calqabada
Hamara waa maxay? Hamara.
Natasha xiran.
Gabar magaceed miyaa Hamara? Hamara. Gabar magaceed miyaa jeceshahay, Maxaa Daawud?
Haye, may waa adigu ma fahmi kartid.
Hada junuudaada saaxiib oo guduudkeeda jecel yihiin be, guriga wada guduud be.
May haa, gurigaas waxaa iskala bahalkii ahaay meeshaas, meeshaan ruuxaantaa degan.
Fadhiga, fadhiga.
Ruuxaantaa deganaad ujeeda.
Fadhiguu degan yahay. Cuntadan adeer daangada meeshaas lagama qaadanaya bunka.
Salool, salool.
May waa la dubaa, waa la dubaa asbuuc lak malabaanig, malabaanig, malabaanig. Bunki waa kaas.
Ma iyagaa cunaya?
Bunka Itoobiyaanka waa kanaa, lama magacisiiyey, waa ujeedaa.
Qurumo kale uu quudinayaa, qurumo kale buu quudinaya ninkan, waa legend be. Haye.
Boqorkaa la iska waardiyeynaa mawaalada. Boqor Daahira wuxuu kugu soo daynaa bahalkii ahaay alaabtan aad ujeedaa.
Difaac baa ku jirtaa miya, difaac?
Difaacaa lagu jiraa meeshan.
Meesha Xamaraha ku guursatay.
Gaalay.
Xamaraha ku guursatay.
Gaalay. Nataasha wuxuu taagan yahay alaabtan wuu sameynaya, halkaas uu dhigaya, yaa cunaya marka sidaa buu oolaanaysaa miya?
Haa.
Ma waa loo yimaadaa, waa la cunaa, waa la cunaa.
Waa loo yimaadaayo ku dhah, dada u imaanayo.
Dadaa u imaanaya.
Waa la arki baa.
Go-ooda shaalka meeshuu saaran yahay shaalka.
Bismillah. Waa maxay tahay wallahi saaxiib, caadi oo aaminsan tahay, waa u labista xataa shaalada uga dabee.
Shaalkan ma ujeedaa meesha iska yaal?
Innaa lillahi. Macuusaa miyaga xiranaya?
Haa. Shaqo.
Oo markaas macnaha adigu ma arkaysaa, ma jeedaa?
Allaheeka allah, mid aan ka jawaabi kara ma aha taas.
Laguma ogola miyaa su'aal jawaabahan oo kale? Khatar waaye.
Haa, marka Yalaxow miyaan maqlahay misanaa u maleeya?
Maxamed Daawud, waa ku salaamay. Wiilkaana dhegeysanaya wax su-aale iyo wuxuu kaa weydiinaya. Nataashana waa salaamay.
Wiilkaan lay baray su-aalaha. Boqorkiyaa maanta loo soo martiyey, boqorkiyaa maanta loo soo martiyey.
Boqorkii taleefon uu ku jiraa, wuxuu taagan yahay Soomaaliya meelaa lahaa hadlaa wax yar. Marka barnaamijka waxa waaye waa sugaynaa asagana, ma fahanta hadda isku
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Maxamed Daawud wuxuu keenay ha seexanin, yaan lagu xabanayn, yaa ciil qabo cad goosanaya. Fiiri dadka dhiikar iyo sonkoruu ku riday. Labadaa nin dagaalkooda meeshuu gaaro waa la ogyahay, kitaabbay mareen labadooda. Marka Soomaali hadhow dadaa isdagaalsan yaa la dhihin TikToka lacagaa lagu
Hadda isku kaana soofeynaa ina maxaa la yidhahdaa bahalkii la kala qaato.
Adeer adoo
Shaay waa ku salaamay boqoradeena subacaa faataxa.
Dadkan lagama hadli karo.
Yaa Maahir naga qabta, Maahir yaa naga qabta.
Daahirdiina wuxuu daahirdiin wuxuu fiirso booqsa u furo.
Yaa naga qabta Maahirow, muudgal oo wadaadkan jaqjaqlahow muudgal haddaadan ninkaan aamusi karin.
Adeer waa galay, adeer muudaan galay adeer.
Haa, dhagayso, fiiri, waxaa la yiri meesha cid laga filayo ceeryaamo ka timid. Saddex nacabna adduunka caawa uguma horeyso, ugumana dambayn doonto.
Adeer Daahir Calasow kuma aaminayo wax kasta.
Galmuud ani aaminaad.
Anaa kuu sheegay Horta Guriceel wuxuu aaminsan ku sheegay Maxamed Daawudow, haddaa maxkamad timaado inaad kala wareegeyso xukunka, kursigiisa la wareegeyso.
Wallaahi uusan ku aaminayn.
Haa, saas uu aaminsan yahay. Waxyaabaha la yaabo waay.
Waa cabsanaha.
Ninka kale wuxuu aaminsan yahay.
Ku jiray alla Guriceel difaacuu ku jiray haddaa la sheegay.
Difaacu ku jiraa.
Midda kale
Daahir Calasow inaadan Maxamed Daawud aaminaynaan kuri, waxba ha isqarinin. Maxamed Daawud ma aaminay sidaan ku Fasalkan waa laba beri bis.
Aero ball tour.
Maxamed Daawud si lagu Aamina male. Daahir Calasow asagaa tanasula, laakiin si ku Aamina adeer waa yar, waa adagtaa.
Muxuu helay?
Ma ku aaminaya waraa Dudubloo dhan.
Muxuu helay? helay?
Fiiri, Dudubla 100,000 oo US dollarka Maraykanka ku aruusheen, asagaa kaa hor istaagay guriga markii lagaa bixinayo oo beel Hiiraan iyo lacagta ku arunaya. Ninkii yiri lacagta yaa la siin Daahir oo ahaa. Adeer, see ku aaminta ninkan marka?
Sug, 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 arrinaa ku hayaa oo serious.
See ku aamintay?
Ma og tahay Beello way caawisay, laakiin inay daacadnimo isu wada caawin ma ogta? Saas ma ogta Maxamed Daawud? Haddii Ilaahay ka baqayo, Beello hadda waa saaxiibtay, waynala joogtaa, hoosay fadhida, wayna maqleen. Ma og tahay inay Beello iyo Nicimo Joker iyo gabar kaloo annaga cidina oo reer Daa'uuda iyo aysan caawin, ma ogtahay, oo been ay ahayd oo lala jiraayo?
Ubax Siciid.
Ha, ma ogta inaan lagu caawinayo hoolkii lagaa kasalgeliyey? Saas ma ogta?
Aad iyo aad waa la socdaa ha.
Beelle ma ogta inaysan daacad ku ahayn, laakiin iskarta inay mida ku kala kacsato?
Maxamed Daawud haddeeraa kaarkaada la gubaya dadka
Saas ma fahanta adi bas ma ogeyn horta hadda waa
Haddeeraa kaarkaada la gubaya Maxamed Daawud, waa kuu dhamaatay.
Saa ma ogtahay?
Ani wax walba waa ogaay, anoo og, ani qof iga samir badan ma jirto, anoo wax walba og.
Marka oo lagu imaanayo oo la dhahayo "Ah, trrrr, gaa, don't talk to", ma ogta in riwaayad ahayd? Saas ma ogtahay?
Of course.
Gabar sarro markay ku imaanaysa inay aniga la shaqaynayso, ma ogta?
Waa ogahay, maxaa ogaa? Waan ruuxaanta ii sheegta welibe.
Maxay ku ruuxanta?
Wallaahi uma wallaahi waa ogaa, ilaahan ku dhaartay.
Habeen ma ogta inaa inta baxdeen gaari lagu saara jaad?
Ha.
Yaalaal.
Ha.
Ma ogta?
Aad iyo aad.
Ha, waa ogta wax walba marka.
Maxaa fiiri, ani waa feejignaay. Ani fiiri, dadka anoo kula socdo adoo i xumaynahan iska kaawadaa. Ha kabacd wallaahi dadka samirka badan.
Adeer, waxaa ka hadashaa lacagtii Duduble ku aruusheen oo 100,000 kun ahayd ka hadal.
Lacagta xagga dhigorta waa lagu Guriceel naga aamus.
Adeer, lacagtaas hadda ka hadal. Adeer, waa ku siinaa, ka hadal lacagta 100,000 kun oo kaa hor istaagay.
Horta kiiskiisa kalaa ka hadla ninkan habeen oo baabuur la saaray baabuurkiisa.
Kiiskaa ka hore Ha, kiisba canjeera si u kala koraysaa loo kala qaadaa.
Horta baabuurkiisa iyo markii hoolka loo soo qabtay Naciimo Joker meesha ka ciyaar turub ka dheeshay.
Dhegeyso.
Beelo meesha ka dheeshay, Ubax meesha ka dheeshay, ha ka hadlo marka hore.
Of course, kulli ani waa ogaay waxa ay samaynayeen oo dhan, anoo og aan la socday, laakiin waxaan ahay walaa qof ilaah, qof oo ilaahiisa ku xiran, yani in Allah yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Qofki qof dhibaateeyana inay kusoo baxay waa ogaay, waa fahantay. Mid walbana goonideedaa dhib u haystaa. Aaminaadana ani waa iga dhamaatay, laakiin ma saas anoo adoo dulminaayo Daahir meeqa jeera adoo oo idhibaayo oo idhibaayo oo idhibaayo oo qolka.
Ani hal mar basaan ku dhiba, hal mar.
Sug, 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 waa kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Boqorka waay makaa ma ku dabageli jirin, kaama aarsi jirin, waa kaa ilaa aa finalka dhibtoodo gabar sarreeye ee alamtara soo dhaafta maahana. Boqor aniga adiga kuguma soo kala qaban jirin.
Fiiri, ani hal mar bes marka hoolka lagu kira waxaan dhahay ninkan dadka caynaayo uma kelay kartiin, ha laga joojiyo. Bes.
Yes, waa la socdaa.
Yes. Beelana aniga taas waa ogahay.
Marka aniga weligay kuma jirno. Laakiin ayagaa marka hore kula socdaba beenbeen iyo turf iyo
War Maxamed Cali Beelo, magaciisi Ubax, Ubax ma ahan, Ubax guriga kuma jirin. Maxamed Cali Beelo, Ubax Siciid gabadha la dhahaayo oo Axmed Xirsi abrartiisa oo isoo wacday igu soo xireen iyagu si u dhammaayeen. Joker waa ogaay, Joker iyo xisbigan kalena gadaalaa kasoo kicisay naagta majeerteenka aheed iyo gabar Surre oo isaga kaydhigaya magaciisi oo ilaa Cabditaajira kuu shaqeeya.
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal ku weydiinaya, iga jawaab haddaa maskax badan leedahay.
Sida.
Joker ani maadaama isdagaashanaa jirno oon heshiis ahayn, seebay aniga iila safatay, adiga kaaga adkaatay?
Weligaayay kula weligaa adiga iyada isma dagaashaneen, weligaa dadka lacagta uga urursan jirteen.
May.
Ajibta culo $5, war maxuu ka rabaa, hala siiyo, dadkaa ku baaran jirteen sheekadaas. Questo qua furbo mangiare.
Ay, way jirto, jirto. Dagaal wuu jiro, wallahi dagaal wuu jiro, dagaal wuu jiro, laakiin markaan dambe
Adeer Maxamed waa dhiblow.
Markaan dambe qorshaha wax ka soo fahan arrintaas soo baar.
Wallaahi bilah waas waa ogahay. Ani wax walba fiiri, qof siyaasi ah boqor waxaa la iga dhigaa.
Beella maadaama ay saaxiiba ay ahaydeen oo isku fiicnaadeen, sababta maxay ahayd ay aniga ano oo isdagaashannahay ay aniga ila shaqaynaysa? Maxay ahayd sababta, maxay ahayd?
Anigu fiira dee umulusisay wax ogtahay, wax uma sheegto, ma fahanti? Shirna madalna waa la joogaa hadda, mana raba in la iduubo.
Ha, sax.
Ha, qofkana, qofka bani aadankana waxaa ogaataa, Daahirow, shar iyo khayr uu leeyahay labadaba. Waa inaadan Soomaalidana waxay u badan yihiinba in oo qofka oo aa wanaajiso, sida gabadha hadda ee Nataasha meesha usoo fuulayso kaleete aa wanaajiso, oo maalin walba inuu ku cuno maalina qofka ka xumaan kartaa. Marka waa inaad qiimayso wanaagii shala oo qofkan kuu qabtay, ma ahan maanta uu ku xumeeyey inaad ka aarsato. Wallaahi anigu waxaana ahay qofka shalay wuxuu u qabtay qiimeeya. Ani xabsiga iga soo saartay oo ay weliba lacag ay leedahay igama soo saarin, ay ii saxiixday xorriyadda, adinkana ay xirteen, waa aan ku hilmaamo wax walba. Laakiin ka hor iska daa Beelo, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor ay Beelo adig kula shaqaynaysay, weligeen ilu goynaysay oon ogahay. Inta ii soo dirto oo Faadimo Aadan igu soo dirto, ay markay ila dagaasho adigana ileedaa dhaaf, anaa la hadlahay, xaggana ay gantaalaha aad kasoo rakibi jirtay. Markay i duqaydo oo aan hal maalin aan ka shido ya ay Beello iyo Liilo Dureershe iyo waxaa ii soo diri jirtay, "Ah, jooji, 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 ceasefire, anagaa ku qabsanay." Ah, sooy sooy markaan aad igu soo dirto madaxa aan ku dhufto maalin, Beellaad xagga kasoo diri jirtay, "Oh Maxamed Daawud walaalkay, Allah fi jooji, jooji." Haye, waa ka tegaa tii sooy uguma soo noqon jirin. Laakiin Faadimo Aadan adaa ka dambeeye. War waxaa igu soo dirtay ilaa Weera Gaandi, magaaladan oo dhanaa kuu shaqaysanayo, ilaa Weera Gaandi oo ilaa waxaa kuu May, waxba nagama dhexeeyaan.
Wali maxaa ka dhexeeya?
Meeqa naaga waree alamiis jeelaaniya igu soo dirtay, waxaa igu soo dirtay.
Maxaa ka dhexeeya?
May se meeqa war TikTok waqtigaa imaanay, Daahir, dhegeyso, inta aad igu soo dirtay dumar xisaab ma laha.
Laakiin anaa iska shakisa soo maha, waa shakisaneed.
Dee u shakin, ani waaba la ii waxyo, waaba la ii waaba ii warramay.
Shaki maaha Daahir, waxa waa ku dirta ninkan, shaki maaha Daahir.
Maya, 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 shaki waa
No, wallahi shaki ma jiro.
Guriceelaa igu soo dirtay, Guriceel, Cumar Washington, sug sug, Guriceel, Cumar Washington, Falis Wacwac, Faadimo Aadan iyo
Dhegeyso. Guriceel,
Adeer 45, adeer, 45 qof aniga kamid ah Daahirna soo diray.
Safiya habeen
Wuxuu yidhi Maxamed Daa'uudow qaawan soo duuba.
Horta Guriceel aan kaaga warramaa. Horta Guriceel sidiisaba waa saddex neceb.
I know.
Guriceel hadda ka hor markuu shunka kaa xira.
Ha.
Ha, maxay tahay adeer? Maska qaadan adiga, ma xanuunsanta adeer? Ha, adiga le.
Ay, waxaaba ii keentay xataa wuxuu ku xamarow amar Listen, adeer, waa adiga.
Masigaa ta adiga? Ha, maxay tahay? Shunkaada maxaa ii geeyay? Adiga ma xanuunsanta? Noo dhaafnay oda xanuunsanaa taa markee ninkaan reer Maxamedka ayo maskaxda kaaga cayaarin. Ha, iska leeda qof duran maa taa.
Adiga dhagayso, malabaa xataa ii keentay aad shahwad ku soo dartay, waa caba caloosheeda halkaasay tagtay. Maxaa muwaalan tahay oo Xamar ah ka keentay? Aniga Deeq Geesood iyo Xaliimaa nacabsiiday. Xaliima iyo Deeq Geesood ma la arko markan.
Xalimo cabti markaas.
Way cabtay, haa, saasaan qub ah anagoo wada
Xalimo ma noola, Xalimo ma noola, Xalimo ma noola.
Xaliimo dambe ma aragtay maalintaas ka bacdi.
Inna lillahi.
Loss waa Xaliimo, total loss waa.
Total loss waa Xaliimo. Xaliimo dambe waa tii libaax.
Billahi taala, adeer Maxamed Daa'uud nin adeer Maxamed Daa'uud nin wareersanaa taa.
Guriceel waxaad u aamusi weyda waxaan baratin la sheegsheegay hadda wakaa.
Odagaa reer Maxamedka waa u fardi baxaysaa. 45 qof aan ahayn wuxuu nuukaa soo diray.
Laakiin goormuu ku yiri shunkaa kaa xiira? Goormee TikTok muu kaa yiri mise?
Waaba la jooga.
War adeer, midkaan xunkaa ha dhegaysanin oo odaga xunkaa ma dhibaanka maalin daaqada soo saarta kan Maahir laleeyahay, iska ilaali adeer.
Haddaan keena, haddaan keena.
Xaliimo, dhibkan kugu dhaca maxaa iiga qarisay, ukhti?
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam. Dhibka kugu dhacay Maxamed Daawud hadda ii sheegaya, maxaa iiga qarisay?
Baatiyu ku sixra weliba baati.
Dhibaatada intaan la eg inay kugu dhacdo, Xaliimo, saaxiibbaa ahayn, maxaa iiga qarisay?
Dhibaatana waa qadishinay.
Gabadha u sheeg, life lagaa dhegeysanaa, gabadha u sheeg.
Malab oo Guriceel ka keena Soomaaliya.
War Life lagaa dhegeysanaa, gabadha u sheeg niyo, life lagaa dhegeysanaa dhe.
Iyo baati, iyo baati.
Fiiri.
Iyo baati.
Malab maku dilay, maku dilay, maku dilay ee malab uu ka keenay Soomaaliya ma cabti mise ma cabin?
Gabadha baxa, war gabadha beenta ka dhaaf.
Stress oo iyo adiga istaabina waalina adhisaa ma fiican.
Baati makuu keenana baati?
Baati Guriceel, baati Soomaaliya makaa keenay baati?
Baatiga xal Daahira usoo dhiibay. Daahira ku jeclaado oo iskaa jeclaysiinaa.
Dhegeyso, maanta Maxamed Daawud sir buu kashifay. Malab oo shahwo lagu soo diray oo shahwo lagu shubay oo Soomaaliya laga keenay. Anigii deeq geesadi waxaa cabnayo wili iyo Xaliimo inna total loo saatiyey. Waxbaa qarin.
Adeer Maxamed Daa'uud, nin weyn ma taha miya? Ma tiid miya? Beenta maxaa u sheegay adeer Maxamed Daa'uud? Yaa beenta dadka u sheegaysa, adeer? Adeer Maxamed Daa'uud, Ilaahay ma ka baqaysa miya, adeer?
Deeqiisa ha loo yeero haddaan been
Wallah Xaliimo maskiin waa Xaliimo sujuuwa mogta, qof maskiin waa.
Wara Gurceelo Maxamed Daawudniya waa la baabi'iniya, waa laiskugu taganiya.
Maya.
Oo yaa baabi'iyey? Gurceelaa baabi'iyey.
Daahir Calasow waa baaba'asha 45 qof oo
Warniyo, warniyo, Gurceelo, Daahir qofku qabto wuu waalaaniyo, waa waasaa.
Dhegeyso, oo yaa baabi'iyey? Maxamed Daawud Gurceelaa baabi'iyey. Haddii wax la baabi'iyey, wuxuu ku sameeya maqlayn miya uu ku sheegay? Qof la siiyey shahwo la siiyey maa nool?
Wallahi ma noolo, wallahi.
Wuu iska socdaa. Waxaa la dhahaa walking man died, died walking man maa la dhahaa Ingiriisiga.
Dead walking.
That man walking.
Dead man walking aan tahay.
Walking Dead aa lahaa.
Maxamed Daa'uud baaba'shay oo nolosha ka riday oo dadka ku diray oo lacagtii Dudubla aruursheen ku booday oo ku yidhi ninkan yaa lacag la siin, waa Daahir Calasow. Adeer Maxamed Daa'uud, ma hadashid adiga? Laba weji maa leeda, adeer? Two face maa leeda, adeer? Maxaa kaa qaldan? Ma Daahir Calasow waan ku baabi'in?
Ma kusoo qaadasho xiirista la sheegaayo maxaa waaye Maxamed Daawud uu sheegaayo adiga naftirkaaga.
Faadimo Salaade, waxaa ka daran
Aniga marka kaliya oo aan la yaabo Gurceel ma taqaanaa? Markii uu dhahay waxaan rabaa inaan Maxamed Daawud shuun ka xiro.
Bal ka waran.
Ma dhacday?
Subxaan Allah.
Ma dhacday?
Ha.
Oo kaasa.
Qolkaana.
Guriceel arrinkaas ma dhacday?
Waxa dhacay male. Odagan waa oday wareersan, odagan fooxa wata, oday wareersan waa Daahir Calasow meesha lagu jahaynayo, ka war.
Guriga noo soo xiraa oyne.
Maya.
Maxamed Daa'uud waa waalantaa walaa, adeer.
Ma tihi wa soo qaadana biyaha soo qaadana waa ka xira, ma tiri?
Ma dhihin, anaa kuu sheega Faaduma Salaad, Daahir Calasow hadda Faaduma Salaad, dhegeyso.
Qolkaanaaba saarneed weliba naga tusta.
Hadda ka hor wuxuu yidhi Daahir Calasow, Daahir Calasow hadda ka hor wuxuu yidhi Fiiri, 10 idaa oo madax madow iyo waxaa lagu qalaha yidhi dibi siyaaro Washington lagu geynaa nin fooxa
Hadal dhamayso.
Iyo awr iyo awr Iyo awr iyo awr.
shidaa jiro yidhi. Iyo awr waxbuu yidhi Maxamed Daa'uud. Markii saas ahayd wuxuu yidhi adeero hadda aniga ma daahirsani, adeero waa xanuunsana, qubaysuu yidhi. Haddaa qubaysan qolkaanay ahayd, laakiin odaygaan markuu Daahir Calasow yahay shimbirow noqdaa markuu qolkiisa joqona wuu dhiiqaysanaya.
Adiga ma soo Ma soo gadata bahalka oo shunka lagu xiro?
War wax aan soo gata male, odagaan shuunka adaa ka xiran sheekada
Live-kaana naga tusta,
Ee live-ka ma naga tusta bahasha soo
War adaa lagu dhahaan kuri odagaan waxa baabaasha waa adiga nin.
Guriceel waa lagugu cadaynaya, isfurfurnin yahow. Ha inkirin wixii hadday miidiyaha tahay berrihay kaa daba imaani.
Oo wallaahi live.
Adeer, nin waalnaa tahay marka Daahir Calasow waa ka baqdaa, adeer, anaga xiriir noo yeelata.
Aniga Daahir, ani qof bani aadam.
Wallaahi oo bilaa Daahir Calasow waa ka baqdaa.
Waxaa ogaaday.
Maxamed Daa'uud week aad tahan kurniyo Daahir Calasow markaa aragta shimbiraa noqotaa, qolkaa xunkaa ku uunsataa niyo.
Fiiriya. Maxamed Daa'uud maba looga horreynba Guraceelo markaa malabka u keento oo Xaliimo dharkii hadiyadda oo baati u keeni jirtay ka hor nin caadi oo iska nool oo habiyuba hayba.
Adigu waa ka baqdaa, ani maxaa
Wallaahi ninka waalay oo
Waa marka maxkamadan aanba ka haadayba.
Maya, malabka la keenay qalabkan ku jiray waxaan rabnaa ma dad TikTok joogaa laga keenay qalabka oo malabka lagu soo daray oo Guriceel ka mid yahay?
Xamar. Xamar. Xamar.
Xamaraa laga keenay. Allahu akbar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba wuxuu u geeyey nin wax sheega malabkaas oo intuu u geeyey oo wax lagu soo akhriyay, gadaalaan ka soo ogaada aniga.
Hadda Guraceelow muxuu kaa haysta ninkaa maskiinka ah? Muxuu kaa haysta baabiinis?
Reer Maxamed Daawud waa gar dhiganaynaa. Ninkaan reer Maxamedka markaa u timaado wuu kaa burji koreeyaa, derbiyaashaa firinaya, qaacaa isku boojeenaya, indhihiisa ma fiiri kartid adeer. Ninka ku taagay oo dadka kugu diray.
Aniga dundii Duryaana isaaran burjigay.
Dhegeyso, dhegeyso adeer.
Weydii Boqordaar weydii burjiga
Maxamed Daawudow, markaad fiiri adeer, dhegeyso, ninkaan reer Maxamedka markaa u timaada adeer, nin dudublaha tahay oo Maxamed camale.
Asaa kaa duulal badan, asaa kaa mingis badan, asaa kaa ruuxama badan, ma fahamti? Ninkan hadda markuu dheelay xataa isma og, hadda caawa markuu dheelay waa ninkii ugu horreeyay.
Fiiri Daahir Cali Sow, fiiri Daahir Cali Sow, xagee ku aragtay?
Daahir wax weydiinaa Daahirow.
Waa kusiinaa u kaadi. Daahir Cali Sow, xagee ku aragtay TikTok holac holac hortiisa iyo qaac laga shidaa oo xirmayn? Ilaah baan kugu dhaarsha, fiiri muxuu yahay TikToka marka ninkan TikTok xaguu ugu xiran yahay? Maraykanka ma sansar waa aniga wax yar qaac hadduu arko hore.
Noloshii uquur la'da, noloshii uquur la'da, burjigii uquur la'da.
Daahir Cali Sow, ma xasuustaa nin jareere oo maaliba jinni uu sheekeynaysa Tabuk lasoo baxda, ma ogi?
Haa.
Oo Yaman joogay.
Haa.
Ninkii soo bax waxaa irnahu jinnida habeen horaa ka sheekeynaysa igaa sheekey. Asagoo wuxuu yiri Sheekh Daahir intuu u tagtid asaa ku baro, wallah actar waa yiri jinnida. Marka Maxamed Daawudow, waa meesha waa lagaa burji wen yahay ama idin daar ama wax kale daar.
Ha GB goo dhan hay soo kala qabteen, maxaa la yidhaha bahalka?
Qaaca ka yeerta, meydka qaada malabaani.
Yaa laygu soo kala qabteen.
Meydka qaada malabaani.
Calaqadaa kuwa
Meydka qaada marka kalab iyo soo dhigay marka.
Maya,
Caawo dhan waa dhagdhag leedahay marka meydka qaada marka.
Waxaan la yaabay, ani waxaan la yaabay qof kasta Maxamed Daawud waa laska arkadaba. Habaar baa waxay tiri mid kasta waa iska arka lugtaani muxuu balaayo ku qaaqaatay. Maahiraan ku dhaafayn, Gurceelaan ku dhaafayn, qof kasta waa iska arkadaba shaka brug.
Oo bilaah oo tallahi Daahir Cali Sow.
Maxamed Daawud saaxiibkee waa.
Fiiri horta, dhegeyso ukaadi. Daahir Cali Sow, Maxamed Daa'uud ninka baaba'shay oo ummadda ku diray oo lacagtii Duduble ee aruurshan yiri lama sii karo oo guriga kirada lacagta looga bixinaya ka hor istaaga adoo ahaa. Runtaa kuu sheegaa niyo.
Horta aniga arrin kale sheega oo sir ah.
Runta sheeg hadda.
Yaa
Daahirow, ilaahay ka baq.
Yaa xasuusta Maxamed Daawud oo naaga Dudublaa inta lacag usoo aruuriyeen ee inta gurigu kala dhaha iga baxa, lacag ma rabo, idhaafa, ha ii soo gelina, idoo lacag lagu tuugayo? Yaa xasuusta?
I remember Videogaas waa arkay.
Dhegeysa, Maxamed Daa'uud oo markuu lacag u baahdo daqiiqad loogu aruuriyo, maalintaad malabka keentay oo baatiga aad keentay Maxamed Daa'uud looguma horreyn. Maalintaasoo shutdown noqdo. Hadda Maxamed Daa'uud qol soo furto, qofka u timaadaba waaba qof asaga dhibaysaba. Qof wax u siyaadisa uma timaadaba. Fiiri, gabar suraa tigid usoo goosatay oo haya oo u timid, muxuu ka dheef? Hool baa loo kariyey, muxuu ka dheef? Bal dhibaatada aad ku samaysay Guriceel ninka walaalkaaga arag.
Ninka adiga yiri miyaa kastuumooyinka meesha uu soo saari jiray soo saar ninkii yiri soo adiga maad ahayn oo madmadoowa kastuumooyinka usha uu ku watay qofka u dira soo adiga ma ahayn?
Ani ma Ani weli kalama hadli kastuum waa
Ma waxaa rabtaa sheegay? Afartan kastuuma oo daaqada soo saaraya ninkii u dira adoo ahaa.
Maya, maya, maya.
Ano maya, maya, ma ni waa is ognaa ni Daahir, dadkaas ka gadin. Ani adiga waa isnaqaan saaxiib.
Adiga ninkan saddexna baa tahay, ninkan taargada ku yahay. Ma maqasho heesta inaan heesta maseer ma maqasho la qaado la yidhahdo magaaladu way ogtihi la yidhaahdaba ya ninkan inaad horta ku tahay dhibaato qof kasta waa ku ogta. Waa kaas ma jirtaa? Fiir, fiir, waxa ma taagnaa kara hal
Axir maxay tahay marka qaacan? Ilaah baa kugu dhaarshay.
Hal daqiiqa ma taagnaa kara, hal daqiiqa si bini aadan.
Maseer, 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 maseer.
Saas fiiri, ha hal daqiiqa ma taagnaa karo. Fiir, fiir, hal daqiiqa ma taagnaa karo. Waka, waka, fiir, waa adig dhiga dhib ku haya.
Libaax waxaa la dhahay ninkii galay iyo ninkii galladay og. Marka Maxamed Daawud wuu ogyahay isaga meeshii laga soo galay warka.
Maxamed Daawud hadduusan ninkaan malab oo caloosha barar lahayn.
Guriceel oo kugu foorartaa baashan iyo
Anaga markaan runta ka hadalno, annaga Daahir Calasow ardadiisaan ahayn. Marka ilaahay laga boqo, anigu wax ma qariyo, xala dhalayaan ahay. Daahir Calasow ninkan asagaa nagu diray. Wuxuu yidhi Maxamed Daa'uud hawadaan ka saaraynaa.
Qiro.
Annagii waa ku kala Sug, sug, hadda sug.
siisay caloosha uu barar ma siisay?
Maxamed Daa'uud suuqa inaan ka saarno waa u wada heshiinay. Ninkana hogaaminayo oo arrintoo dhan noo soo dhiibana adoo ahaa. Waxba ha isqarinin Daahir Calasow. Maxamed Daa'uud inuu noolaado.
Horta marka hore waxaa qarataa ninkan malab buu u geystay, shahwo lagu dira, caloosha ma bararta.
Xalaal walbuu yaalaa Minnesota niyo. Maxay tahay malabka laga keenaa Africa? Xalaal walbuu yaalaa. Maxay
Wasla hadlaa fidya mudug hadlaa mujida wasla hadlaa.
Malabka haddaa maqla ciidankooda soo
Malabka xalaal walbuu yaalaa Daahirow. Xalaal kastoo Minnesota uu malabka yaalaa niyo. Maxay tahay malabka laga raadinaa Africa?
Ma u geysay mase uma geyn?
Waxaa u geeya malaha kur odaga adaa dhulka la jaraniyo dadka adaa ku diray.
Aniga Horta hal mar waxaa markhaanti ah ma sheegaa?
Sheeg.
Okay, magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaanti. Gurceel anigu waa saaxiibkay. Gurceel maalintuu Maxamed Daawud lahaa bisqanta waa kaa xiirayaa, 6000 baa daawanaysay.
Waxaas nacamleeyaha fiir marka, nacamleeyaha hadda ninkaan fiir marka, hadda ninkaan fiir marka isqarxinaya.
Hadda
Runta, runta.
Hadda dadka isqarxinaya Daahir fiir marka, waxaa isqarxinaya fiir marka.
Aan dhamayo.
Nacamle, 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 fiiri, no, annagu cid nacamlaa ma jirto wixii aanu ognahay. haddaanu sheegno.
Maxaa isku qarxinay nin weyn oo majeerteen oo boqortooyaha tahay, maxaa isku qarxinay?
Hadda muudka hadda muudka galo, adiguba nin weyn hadal gidir ataa, muudka galo marka waa yahay nin weyn ma jartana waxay ogtahay muudka galo. Fiiri.
Yaa ku haysto wixii dhacay le laga hadlooyaa?
Wixii dhacay lee laga hadlayaa, wixii dhacay lee la sheegayaa. Fiiri, magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaanti. Meeshan waa public. Annaga wixii bareefadka iyo whatsappyada ka dhaca waxba nagama gelin, laakiin wixii publican ka dhaca oo dhegaanu maqlaan waan sheegaynaa, walow kaana murra, haddii murraa ka kharaaraya xataa public 6000 daawanaysa. Waxaa tiri Maxamed Daawud guriga kugu imaanaya.
Waa soo laabanaa saaxib Daahir, meeshan waa meel shower ka socoto, waa soo noqonaa marka.
Maya,
Hadda showeraa socda.
Guriceelow, suunka adkayso, tartiib.
Showeraa socda inaad showerka ma dhegeysanaya, waa soo noqonaa marka.
Qalqalaa kugu furmay.
Fiidiyogiisa hele ma la daara Gurcelo, ma daara markaa dhehis video hadda laysoo diray.
Adna miya saaxiib, weli waxaa tegay.
Daar daar ma lagu daara, ma lagu daara.
Sida toos ah shaacab si toos ah.
TikToka Ilaahay baan kugu dhaarshay, Daahir Calasow iyo Maxamed Daawuda isku imaanaya. Nin wax bartow, nin aqoon-yahanaa too dhallinyaraah miyaa weliga aamintay saaxib?
Maxay kuu dhibeen?
Ay, hadda maxay kuu dhibtay? Ma ninkana ku caayay? Ninkan hadda ma dhib buu kugu yahay? Anuu i yimid, anaga ilma adeera, anaga adeerkii yahay, anaa iska sheekaysanayno, xumaanka ma jirto, waa la iska qaraaxaysanaa.
Hadda Hadda fiiri Daahir, hadda adeer hadda fiiri Daahir, hadda Daahir dhegeyso.
Okay, su'aasha Gurceel, Gurceel,
Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, ninka dhibaateeye waa adige. Hadda ninka dhibaateeye waa adiga, intaa ballaarisa 100,000 caawa ma ku dhufan.
Muudgal Gurcelo, muudgal, muudgal.
Boola dhiga, boola dhiga. Maxamed Daa'uud Gurceela dhibaateeyey waa qosolka, Daahir Cali soo dhibaateeyey waa ooyinta. Fiiri shacabka.
Dadkii hadda un sheegtay adaa isku hadlee.
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Aniga waxaan leeyahay Niyo anigu xaqaan ka hadlaa, xaqudiriraan ahay, munaafiq gudaha kama ihi, tiim isla shaqeeyaan ahayn. Anagana Daahir Cali sowna dadka leefleefka iyo xoolaha kula socda ma nihin. Xoolana aniga maaragtay Daahir haddaan kala qaadana laba ninoo habar gidiraan, laakiin leefleef hoose ma jiro. Nin walaalkii oo naga weyn oo maxkamadda haysta inuu ahay aan ognahay. Weliga nagana hunguri maana isku qabsan iyo wax balaayo dadku ka sheekeeyaan, wax caloosha la geeyo, wax libaax la isku diro dadaa sheegtaniyo. Laakiin Maxamed Daa'uud runtaan ka hadlayaa, ninka lacagaha ka hor istaagay oo guriga kirada in laga bixiyo diiday oo lacagta Duduble hor istaagay oo gabdhaha Kaarmeel musqusha ku duubaya soo dira Daahir Cali Sow ahaa. Anaga adeer Maxamed Daa'uud shaqo kuma lihin. Wax aan shuun ka xiirayna iyo balaayaan la sheegayana Daahir Cali Sow ka mas-uula.
Boola la tuur rabaa horta, boolka sheego. Ma
Marka boolka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay qosolkaan leeyahay, dadka ila socda oo og qalbi wanaagayga, qosolka iyo taabta odagaa Daahir Cali Sow waa wey ninka baabaasha.
Soo boolku dhacay in sheegaa Gurceel ayaa ninkaa dhibaateeyey oo dhibkiisa ka dambeeya waa qosolka. Maya, Daahir Calasow baa ka dambeeya waa ooyinta. Qosolka haddii la taabto dhibka ninka adaa ka dambaysa, oohinta haddii la taabto anaa ka dambeeya. Ha. Qaado, geesinimo yeelo, dadka waa ku ogyihiin. Waa kaa, waa soo dhiga boolki. Fiir, waa kaa, waa kaa, waa soo dhigay. Shacabku waa markhaati. Allahu akbar, Allahu akbar, qosolkay waa
Ii hadal, anigana ii hadal. Xulka reer Maxamedka ii hadal.
Qosolka, Allahu akbar.
Qosolka anaa iskale, qosolka anaa iskale, ogaad.
Ha, qosolkay waa taabteen, qosolkay waa taabteen.
Qosolka ii taabta, anaa iskale qosolka.
Qosolka haddii lagu taabto adaa dhibaataysan.
Dhibaateeyey, adaa dhibaateeyey.
Ma no, waa ku celinay, waa jaraya marka, waa jaraya marka. Daahir Cali Sow, fiiri.
Maya, fiiri, fiiri. Daahir horta hal mar Fiiri, sug, sug, anaa u hadlaya.
No, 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 Daahir.
Hal mar jar, hal mar jar oo ku soclinayna, hal mar jar.
Sug, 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 ha dhamaado. 500 oo qof ayaa u codaysay inuu Gurceel dhibaateeyey. 500 oo qof.
Anaa og beer, anaaba og beer.
Asaaba ogba, ha, asaaba ogba, ha.
No, mid kale anigu waa ka shakiyey. Gurceel sanadkan gudihiisa saddex, sug hal mar, Gurceel sanadkan gudihiisa saddex jeer buu Soomaaliya tegey. Marka
Arrintaas shaki bay lahayd, maarata, shaki bay lahayd.
Arrintaas horta shaki bay lahayd saddex jeer.
Waxaa jirta mar uu isqariyey uusan 3 wiig, 4 wiig, 5 wiig soo gelinba layfbax.
Ha, aniga waxa igu la yaab badneed maalintuu aroortiisu leef ugu jira uu yiri Holland baan diyaarad ka raacaya, Soomaaliya u socdaa. Maalintaasna aad baan u yaabay, sababtoo ah Maxamed Daaudow aad baan ugu dhibaateeyey.
Haye, hadda wuu dhammaaday. Haye, mar kale Gurceel, haye.
Okay. Hadda Gurceel wuxuu leeyahay oohinta, sugtug. Gurceel hadda wuxuu leeyahay qosolka, hadda wuxuu leeyahay qosolka. Daar Calis wuxuu leeyahay oohinta. Ha.
Macnaha Gurceel haddii loo taabto oo qosolka waxaa waaye ninkaasaa dhibaateeyey waay.
Isagaa dhibaateeyey. Haddii adiga lagu taabtona waa adaa dhibaateeyey.
Daahir baa dhibaateeyey waay.
Ha, okay, hadda oo Gurceel hadda ha soo bixin midka hadda.
Hal mar Qosolka waa taabta, markhaati cad baan rabaa. Qosolka waa
Hadda qosolka iyo oohinta, qosolku waa Gurceel, oohintu waa Daar Calis. Sii daa marka, soo dhig hadda.
Haddaa qosolka waa taabataan ninkaasaa dhibaateeyey Gurceel aad ku markhaati furaysaan.
Ah, toos.
Kun qofood ka yay taaban qosolka, hal mar qosolka u taabta inuu ninkaan dadka dhibaateeyo markhaatiya ka tihiin. Ha. Hal mar uwa taabta qosolka, hal mar qosolka uu dhaco waa taabta qosolka, hal mar waa taabta. Allahu akbar, qosolka hal mar. Allahu akbar, qosolka hal mar. Gurceel dhibaato ka dambeeyey Maxamed Daawud. Allahu akbar, ilaah baa mahad isku. Allahu akbar, hal mar qosolka waa taabta.
Alxaq, alxaq.
Alxaq, xaq.
Ee Daahir fuusta ay daba dhigtee.
Xaqi baa soo
Xaqiiqa maxaa lagu daba dhigaa? Ceebsaan inaan qaadin kama daba qayliso.
Alxaq, alxaq, alxaq.
Alxaq, 600 baad qofaa coday, socda 700.
Wallahi waxa soxa inna lillahi wa
Gaara hay cabayna 700 oo qof qosolka.
Alxaq, alxaq, alxaq. Qul jaa alxaq, qul jaa alxaq wazahaqa albaatil.
Fiiri, 700 oo qof buu ku dhow yahay, fiiri, 700 oo qof buu ku dhow yahay, fiiri.
700 eh.
700-dii boqolba waa la gaaraba.
700 oo qof.
Ay.
Gala, gala, 700.
Allah u naxariisto.
700.
Abaay billah.
Inna Gurceel.
720, 720.
Waa soo laabanaa.
730.
Waa soo laabanaa.
730.
Haye.
Allahu akbar, soo celi Gurceel.
Waxba kuuma haystee, waxba ha soo laabanin, waxba kuuma haysto aniga. Wixii dhici lahaa waa dhaceen.
Marka adeer soo dhawow, mashaaga khayr weeye, waa soo wada hadlaynaa in CK ku soo wacayna.
Ma insha Allah waa dhowahay, jazaaka Allahu khayr.
Hayitaankiyo adeer macaan, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku mashquulo social media taag. Okay, waxaa arkaysaa maamo cararaysa karrac, baatiga xataa iskama soo dhiqin. Ilmahaygaa social mediaha fiirsanaya, astaahil ilmahaygaa fiirsanaya. Ilmahaaga maxaa TikToka keenaya? Maxaa ilmahaaga TikToka keenaya? Ilmuhu TikToka ma fiirsadaane, 16 iyo 17 iyo TikToka loomaba ogolaba. Marka adugu haddaada qaxaabad ahayn oo aadan nolosha ka dhicin, maxaa adiga iyo ilmahaaga TikToka keenaya? TikToka laguma mashquulaba. Yaa Khadra Daahir waxay tiri dunidu waa cayn bacayn, waxaad ceeb u taqaan qof bay camalkiisa tahay. Maxaaba kuu geynaya TikToka inaa adigu fiirsatid oo Astaahil ku mashquulsid? Astaahil dhaqan xumo ma samaysaa? Waa sax, way samaysaa, boqolaal ka dhaqan xun baa jirta, laakiin Astaahil waa inan yaroo bili'aadniya. Waxaas macnaha abbaaya ha samayn haddaad tiraahdo ma samaynayso. Hooyadeed iyo aabaheed uma joogaan qurbaha. Waxaa laga yaabaa inay macnaha dadkaas ay daawanaya ama 20,000 ama 30,000 oo daawanaysa, aabbihii hooyo ina Ilaahay ooga dhigo ubaxa u dirayaan inay macnaha wax ku iibsato. Soomaalidana dadka macnaha ka xumaa, macnaha ka xaasasan Ilaahay ma abuuray. Aabagadhaha weyn baa waxaa la dhahay dadka hadda gabadhan yarta u tasho social media maalin walba riboodaya, aabagadhaha ka dambeeyaa la dhahay, because aabagadhaha meeshay 25 macnaha 10 ka daawan jirta waxaa kusoo aruurtaa la dhahay macnaha 2,000 iyo 1500 baa kusoo aruurtay. Markay Astaahil qolka soo furtana 20,000, 30,000 baa daawanaysa. Marka ina adeer waxba la iskuma ogola. Marka aabagadhihii hadday meeshay 1000 ka daawato oo Astaahilna 20 ku daawanayso, meesha waxbaa ku jira sida caadiga ah. Marka Soomaaliyey, xaasanimada iska dhaafa. Weliba dumarkaan la hadlayaa, ina adeer gabar yar oo aad dheli karta ha ku mashquulin, danahaaga qabso, danahaaga qabso, ilmahaaga iyo odagaaga, odaga kastuumada ka dhaq. Hadda suuqa marka aad waxaad arkaysaa qof macnaha, I mean, shiir shiir kasoo uraya, shiir shiir, kastuumadii baan laga dhaqayn. Underwear baad u taqaanaa baan filayaa Ingiriishka, lagama dhaqayo. Maamadii TikTokii bay taaganta, goormaa laga dhaqayaa dharkiisii, goormaa laga dhaqayaa? Marka ilma adeeraya dadka ha ku mashquulinina, caadi iska dhiga. Astaahilna waa la jamad, la jamad dhashay oo indho gadguduudan. Wade hadda wixii qofka bini'aadmigaana qalad wuu ka dhici karaa sida caadiga. Yaa waa lagama jamad. Aabagadhihii waynaana gaf macnaha falow macnaha viewskii bay kasoo kaxaysatay. Waa la jamad, la jamad. Ummadana Ilaahay baaba aabbihi hooyo uga dhigay. Marka ha ku mashquulina dhaqan xun bay samaysay, wayna dhaqan xumaynaysaa. Boqolaal ka dhaqan xun baa Astaahil joogta, boqolaal ka dhaqan xun oo naasaha balaq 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 suuqa dhexdiisa ka siisa oon waxba ledin. Marka Astaahil viewskeeda ayaa lagula diririn. Hooyadeed iyo aabaheed baa sii daystay. Idinku miinna dhalin, lamiinna dhalan. Dhaqan xumo haddaad macnaha ka baqaysid, social media haba ha ibaan. Sida caadiga ah danahaaga qabso, danahaaga qabso. Meeshaan dan baa loo yimidi. Maxkamadow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hal qof oo Afrika joogo oo Astaahil haysta ama wax ka sheegahaya ma arkaysi. Dee dadkan cilaajka oo qurbihii lacagtii macnaha loo xisaabiyey oo beeshimada noqda, gabar yaroo xunoo yaroo 20 jir ay ku wada mashquulaan. Inaa ha mashquulinina qurbaha, waxaad u timaadeen inaad shaqaysataana, shaqaysta, shaqaystoo dan yeesha oo kastuumooyinka raggiina ka dhaqa oo dharka ragga ka dhaqa oo ilmaha dharka ka dhaqa oo waxbarta.
Yaa la idin turjumayna, iimaanka la idinka qaadi. Waxaa arkaysaa islaan 80 jir oo 50 sano qurbo taagnada loo turjumayo. Maxaa lagugu turjumayaa? Waa ma bretido, macnaha languageka soo beret. Maxaa lagugu turjumayaa? 80-ka iyadoo ka dhacdo waxaa arkaysaa bahal xuna, maxaa la dhahay, baas maxaa la dhahaa, baasikiil maa la dhahaa bahalka yarka, gaari xataa ma wado, bahalka xunkaa saa u kaxaynaysaa, saas u kaxaynaysaa mar nacalaawa.
Baaskiilka,
Wallaahi dumarka Soomaaliya waa, laakiin dumarka Soomaaliya oo isku matmatidi, dad ilbaxa baa in ku jira, dad laandheerayaalaha in ku jira, ilma adaree dadka ilbaxa hadda waa dadkaas hadda jaamacadaha dhigto, ummadahooda wax u qabsado, ilmahooda wax u qabsado, aan dadka waa ku mashquulin. Hadda haddaa aragtid gabar astaahil aan ku mashquulayn, waa naag wax baratay oo danaheeda taqaana sida caadiga. Marka caadi ha la iska dhigo, sida caadiga hadalka ku dheeraada u malaynaya shub iskana waa iska dhiga. Maxkamadda waa mahadsantahay, waaba isjimciyey.
Thank you, Filconi. Horta maxkamadda
Aad iyo aad.
Waar ii dhiib marka asal ka baxdo.
asxaabtaada Sug abaayo qurxay, hal mar sugiya. Waxay kasoo qaadeen 80, waxay buuxiyeen 100-kii qoraalka aan soo qoray. Waad ku mahadsantihiin, thank you so much. Dee wakaasaa maxkamadda dad wanaagsan baad haystaa.
Aad iyo aad. Haa, shaashadda inoo garaaca aad iyo aad.
Shaashadii 100 waa la geeyey.
Aad iyo aad.
Maxkamadow, inantii iminka inaga degtay Victoria ka horreysay anagay naga hadasho, waxay tiri dumarkaas waxay doonaysaa inay soo qabato.
Aad baa u mahadsantihiin.
Sug, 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 sug.
Istaahili miyar makan raanaa.
Maya, naga daa, naga daa, naga daa kartisi. Maya, naga daa, naga daa.
Maya, maya, sug, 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 suga, suga, suga.
Naga dhaaf Qabiilaka wuxuu
Haye wey.
Gala,
raacaysa.
Hay.
Gala, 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 mute. Haa, sii daa asal, sii daa.
Ma asal masaan?
Waxaan mahad celinayay dadka shaashada noo garaacay ee karti badan sii karti.
Maya. Way warda, maye, warda wax badan.
Ayaa wardaa hadal.
Inta badan waan ku yara siinayaa. Horta Istaahil cidida wax ka sheegtay ma jirtee. Maxkamadow, Istaahil meeshan cidna wax kuma tarto, iyada nafteedana maaragtay wax iskuma tarto. Lacagtaa yaree kasoo gelaysa mooyaane waxay isku qaqaawinaysaana fiyus maa Istaahil lacag weeye, maadaamaanay dowladda waxba ka qaadan. Istaahil lacag ay meeshan ku baratay, lacagtuna ay lacag kheyral xada tahay. Qof walba anigoo qaawan oo mudhiya andariira haddaan halkaas soo istaago, fiyus maan samayn, taalantina maaha taasiye. Waa aniga delay daawanaya qof qaawan oo foolxun, qof waliba waa daawanaya. Dee dadkeenuna dadka qaawan waaba ka helaan dadka qaawan dadka. Haa, anigoo bal haddaad soo qaawiyo naasna waxaan kuuri kusoo xidhay qadaadka dabadiisa, naas kusoo xidhay waqooyi halka u dambaysa, qofka waalan baa i daawanaya oo odhanaya maxaa qaldan, kamiirka qabaa istaagaya meeshiisa ku shoogaya. Dadka qaar baa odhanaya dadku markay qaawan yihiin ma sidanay u eeg yihiin. Islaamaha qaar baa shoogaya oo odhanaya ila marka qaawanta sidan u fool xuntiin oo qajilaya. Nimanka qaar baa argagaxaya is odhanaya naagu ma sidanay u eeg yihiin markay qaawan yihiin. Dadka qaybo ciyaal kuwaas qaar baa sasaya oo habeenkii qaylinaya oo guryaha dhibaataa ka taagan. Istaahil sidii loo daawaday maxkamadda, carruurtii qaar waa qaylinayaan waxaan markay arkeen. Raggii qaar waxay isleeyihiin nin waliba wuxuu doonayaa bal qofkii inuu iftiin ku arko. Islaamiin leyrhka xataa loo damsan jiray, waxay isleeyihiin ragga qaar baan dumarkoodaba arkin oo leyrhka iska damiyaba dee oo leyrhka
Haa, dadka qaar baan isba aragba, haa.
Dabeedna wuxuu odhanayaa waxaana la qariyaa. Nimankii qalbadaa wada jabtay, waxay siyaadeen xaaladdu ma sidana, maxaa qaldan, maxay tahay adduunyadan kala sarsaraysa. Nimankii waa muraar dilacsan yihiin, qaybi qaybi waa shoogsan yihiin, waxay leeyihiin qof waalan way u ducaynayaan. Dumarkii qaybi waa xanaaqsan yihiin, waa muraar dilacsan yihiin, waxay leeyihiin balsay noo ceebaysay eeg. Qaar waalideeda iskaga qoslayaan, maadaama qurbaha 95% dadku ay dee wada waalan yihiin, iska istaahil oo adigu maryasidata weeye inta badan. Marka walaal qaybo sibay u daawanaysaa. Fiyus maaha kaas, fiyus waali lagu sameeyey weeye kaasi. Waa fiyus anigoo qaawan qof i diidayaa ma jirto. Ilmaha yar baa i daawan, riyaha xataa i daawanaya, jaynaha xataa i daawanaya. Jaynuhu inta badan qof weyn oo qaawan oo madow ma arkaan, waa wada cad yihiin dad iyo gaaladu iyo waa dad cadcad oo wada qallalan oo waxba ka muuqan oo wada soogsoogan oo wada salayahoo hadday rag iyo dumar soo wada baxaan isqaawiyaan meel ka muuqata male. Dumarkii iyo raggii isku wada mid meeye. Qolyo gaalada arki mayso qof weyn oo baraq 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 leh. Qof weyn oo madow oo 10 jeedlo, gacantu dhinac bay jeedaa, calooshu dhinac bay jeedaa, bowdada korkeedu dhinac bay jeedaa, bahalka dushiisa dhinac bay jeedaa, madaxa marka xaaladaasaa horta la daawanaya.
Qolka memberka inoo taabta, raalli noqo. Memberkaa taabta.
Fiyus lama dhaho taa.
Farda Fiiskii Fridayda ilowda waa
Eeg, fiyus lama dhaho, cid fiyus ku dilaysaana ma jirto.
Isug asala isug inaader memberkaa taabta, memberkaas inoo wada taabta member.
Qof walba Memberka u taabta qolka memberka inoo taabta qalbiyayaal. Marka qof walboo qaawan oo dee waalan, dadka waalan waynu eryan jiray. Dadka markay waashaan waddankeenii waynu eryan jiray. Isna markuu nahno ninka waalan waynu dhagxin jiray, lama dhaafi jirin qof waalan. Caruur way shiidi jireen, dadka waaweyne hadal bay kusii odhan jireen. Markaad Soomaalidu waa kii oo meel soo xidhay uun, qofku markuu waasho, qofkii oo free helay meel soo xidhay la daawanayo, qof waliba waa daawanaya.
Isug walaale Maxkamadda walaal waa ku mahadsantahay saa iisoo qabatay.
Taasna fiyus maaha walaal, fiyus cid ku haysataana ma jirto.
Wardaa isugu walaalan kaa dhexgala sharfe. Maxkamadda waa ku mahadsantahay saa iisoo qabato ii sharaftay. Waa mahadsantahay walaale.
Haye naadir, haye gorgor.
Istaahil cid xaasidaysa anigu ma arko. Istaahil ilaahay caqligeeda iyo maaragtay haddii uu ay xitaa caqli leedahay Ilaahay ku filaysiiyo, meel kale oo Ilaahay ha ka irsaaqo oo meeshan dhaanta.
Warday Habar aan kugula dhuuqe, ma aragtay qolal habeenkii habla yarar la yidhaahdo $2 baan kuu soo diraynaa, $3 iyagoo qaaqaawan oo niikinaya wax walba samaynaya, TikTok uu ka furan yahay, soo ma ogid?
TikTok waxa wuu ogolaa.
Haa, saakana laysoo diran arkay, haa.
Maxaad Markaa hooyo, markaad sidaa habar u aragto Istaahil boqolkiiba beersanta hablaha, anigu weligay ma daawan Istaahil, waa rabbi kabca ma daawado.
Way jiraan. Istaahil waan daawanaa.
Weligay inaanan daawan waad og tahay. Carruurtayduna maba yaqaanaanba Istaahil, laakiin dumar ka xun, hablo ka xun oo qaqaawan baa TikToka jooga oo ka sinaysta TikToka, kala kiciyaasha la yidhaahdo iyo balaayada. Ku soco habo.
Horta dee sina hadday noqoto Istaahilba xalaal kumaynu arkayn beryihii dambe iyo
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxkamadda waa mahadsantahay soo qabatay.
Calaykum.
Waxaan rabaa dumarka inay muud
Dumarku muudh geli maayaane, muudh gal, Ilaahay ku casiliya.
Suga. Sug sug.
Annagaaba hadlaynay.
Sug. Wacalaykum asalaam Cabdillahi, waa ku siin doonaa gabadhu hadlaysa, sugnaada.
Maxaa qaldan? Dumarku yasaya ka war. Dhegeyso, anaaba hadal.
Anaaba ka soo horeeyey ninka, anaaba ka soo horeeyey habar.
Ma kaaga baxa
Haye habar yara suga, muudka gala.
Dhamaysa habar cadi.
Ha Istaahil sinay samaynaysay ayaamihii dambe, ninkii qabay ee guursaday baa inoo caddeeyey inay saddexdii u kala dhammaatay. Ayadaa inoo sheegtay oo tidhi wahaakada waa iska haysanayaabay tiri oo meel baan ku meel gaadhayaa. Istaahil laftarkeeda waynu arkayna caddaan makhraati baynuna aakhire ka nahay, waxaynu maqlaynaa aakhire layna weydiinayaa, maaha inay labada bahalisgelayeen, laakiin markhaati waxaynu Ilaahay inooga dhigayaa inay dhaheen waanu kala dhammaanay, wada joogeenna qol iskula jireen. Ilaah wax la samaynaya ma garanayno, laakiin waxaan arkaynaa in hoygaa lagu wada jiray. Aakhire Ilaahay intii daawanaysay 10,000 kunba waa soo xaadirinaya. Ha moodinina in la ciyaar ciyaar laydinku daynayo. Qof kastoo meeshaa joogay oo markhaati ka ahaa oo weedhaha ninkaa maqlay ama iyada weedhaheeda maqlay, dee markhaati baynu ka ahayn sinadaa waana daawanayni. Taasina wax weyn maaha oo way yaqaanaanba qolaalka iyadoo sidaas oo qolaal furan yihiin oo shan shan dollar iyo laba laba dollar habeen oo dhan qolaal uga furan yihiin bay dadka kale la yaaban yihiin, dadka dadkaasi kasoo jeedaana oo ceeba u samaynayaan. Haddaan taa ka hadlana habar yar macaaney, marka waxaan kuu sheegayaa haa Haa, marka dadka gabdhahaasna Ilaahay soo hadeeyo.
Waan ogay oo lagu odhanaya tuumbarraac. Absolute.
Gabadhi meel kastay joogto waa cawro, waxa dhalay inay cishtaana way fiican tahay, laakiin Istaahil cid u tuubaraacayso views ku haysataa ma jirto, cid views maaragtay ku maagaysaana ma jirto. Istaahil waxay samaynaysana qof walba uu ogyahay, waa dhaqan xumo. Ilaahay ha soo hadeeyo, waa gabadh caara, cid ku diganaysaa ma jirto. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin inay qabteen hadda intii baynu TikToka ka raysanay la qabtay, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inay dad badan sahayanayso oo caawiyey Istaahil qabashadeedu. Walaal, waa laga nastay TikTok, run baan idiin sheegayaa. Iyadana waa loo nasteexeeyey oo way ka raysanaysaa, iyadana waa laga raystay. Waxaa looga raystay indhaxumay ku haysay dadka tolkeeda, xitaa indhaxumay ku haysay oo qof kastoo ehela oo wax u galeen baa ka naxayey. Soomaali oo dhan baa ka naxaysay, gabdhaha ka naxayey. Ma aha nacayb la neceb yahay Istaahil inay halkan uga raysatay, laakiin qof kastoo ka naxayay oo dhiig Islaam ku jiray ama dhiig gabadhnimo ku jiray ama dhiig ehelnimo ku jiray, gabadh kasta oo hooyo ah oo dareemaysa cawradu micnahay leedahay baa ka naxaysay. Walaal, ma aha nacayb, cid nacabi ma jirto Istaahil yar, laakiin waa naxdin hooyo walba oo muslina oo awlaad dhashay oo habla dhashay oo cawro ah oo iyadoo kale ay waxay uga naxaysay walaaltinimo, muslimnimo. Muslimka diinta Islaamku ma ogola gabadh islaama oo halkaasoo weliba inala diira oo Soomaali sheeganaysa qaawan.
Laakiin wardaay waxay tiri, warda waxay tiri sagaal nin baan inaadeer soo guursaday. Sidee suurta hadday gabadh yar tahay sagaal nin sidee suurtagal u tahay markaa?
Horta 14 jir bay ku guursadaan gabdhaha Xamar jooga ama gabdhaha xaggaa jooga, iyadoo yarna way guursatay. Maxkamadda da-du horta dhafoor bay ku taallaa walaal. Islaamahan iswada muraara dilaacinaya da-da iyo maaha, qof kasta oo dee bahalkii caqligii uu arkaya Istaahil hadday u badato waa 29 meelaha, 30 xataa ma gaadhin. Waa aniga aragtidayda, laakiin qof kasta wuxuu rabo ku sheegaya kasta qof waliba waa qiyaasi karaa. Istaahil habar weyn oo dhammaatay oo maaragtay 30 dhaaftay xitaa ma aha, aniga waa saan qabo, iyadoo yar bay Istaahil tiktokaday samaysatay.
Haa, weli 30 ma gaadhin, sax weeye, way yartay. Horta 30 ma gaadhin, sax weeye.
Istaahil tiktokyadeedii hore
20 jiraa bay tiri.
May 30 ma gaadhin, way yartay.
20 ma jirto, waa ilaa meelaha waa ilaa meelaha 27, 28 weeyaan walaalo, runta haddii la sheegayo weeyaan.
Dhowr iyo labaatan wey, haa.
Cabdiraxmaan
Waa hablaha
Ilaahay
5 minute haystaa ma siisaan.
soddonka afka la gelaya Habaryaray, waa hablaha soddonka afka la gelaya.
Suga suga Suga, haa, suga.
Ilaahay laga cabsi.
Cabdiraxmaan oo 5 minute haystaa ma siisaan.
Waan ku siinayaa.
Haye ku soco, haye ku soco.
Cabdullah, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii marka Cabdilaahi.
Maya, meel buu gelayaa, haye suga, waa la siinaya dumarka hal mar.
Shaqaan galayaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Cabdiraxmaan waa ku salaamay horta, adiga iyo dhammaan asxaabta meesha saaran. Gabadha abtigeedaan ahay, hadda waad ku fogaateen maanta, aad baa ugu fogaateen. Waxaan rabaa inaan wax yar qodobeeyo.
Ninka la dhihi
Odaygii na fasaxay Cabdullaahi ee maalin dhaweyd noo soo korayay yidhi haddi ka hor waa idinka difaaci jiray, laakiin hadda ku socda sodigiina lahaa, ma waxbaa isa soo bedelay?
Ah, maya, waa markii qaar waa in la difaaca, xaq baa loo leeyahay. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan hal mar wax yar qodobeeyo, raalliga naqda. Wixii aan ku xadgudbanay waxa waa si cudur daaranayaa. Ninka la dhihi jira horta Amoore, gabadhan canshuur uu ka qaadan jiray, canshuurta dowladda ay ku haysato gabadha canshuurta way bixin jirtay, canshuurtaasaa qaadan jiray asaga iyo dowladda u taallaa, sababtoo ah Amoore wuxuu qaadan jiray 30% uu qaadan jiray gabadha lacagta ay samayso. 1000 markii ay u soo saaro 300 uu qaadan jiray, ayadoo 700 ay qaadan jirtay. Canshuurta gabadha way bixin jirtay, isagaa qaadan jiray, dowladdaa lagu leeyahay, dowladda ayuu dhici jiray, dowladda isagay ku leedahay. Marka 30% haddii aad qaadatay $10,000 marka aad soo saartid, haddii aad 3000 qaadatay, gabadheena 7000 aad siisa, adeer dembiga adigaa iska leh.
Taasi waa tuugnimo, taasi waa baxare.
Waxba hadhihin mataqaan carruur baan leeyahay iyo baasaboor baa ii xaraysan iyo halkaan bay ka dhaca. Adeer, taas adigay kuu taallaa. Ko midda koowaad waa taas. Tan labaad, adduunka balomika waa la sameeyaa. Balomika waxaa la yidhahdaa waa in shaqa la abuuraa. Shaqada maxay tahay? Hadda Maraykanka wuxuu weerarayaa Iiraan, shaquu abuurayaa. Maxaa waay shaqada la abuurayo? Lacag baa la samaynayaa. Sidee loo samaynayaa? Hubka Maraykanka waa inuu baxaa. Yaa iibinaya? Yaa lacagta laga qaadaya? Carabtaana laga qaadaya. Ha, idinkaa idinku difaacaya la leeyahay. Kow, ciidamadan Maraykanka haddii ay shaqo aan loo abuurin, waddankay kusoo laabanayaan, waddankay qarribayaan. Military aanan meel loo hayn. Maxamed Siyaad Barre muxuu militarigii oo Etoobiya kasoo laabtay muxuu u laayay? Markii meelow geeye ma hayo, waddankay qabsanayaan. Marka Istaahil problemay samaysanaysaa. Dumarkan indhahala, raggan indhahala lacagta looga qaato. Maxaa yeelay lacagta meelay geeyaan la'yihiin. 8 saacadood soo shaqaynaysaa, diyaaradaa ku dhufanaysaa $50. Ha, waxaa ku dhufanaysaa libaaxaa ku dhufanaysaa, ma xisaabtamaysid. Waa inay balan kuu keensataa, lacagta kaa qaadato. Maraa lagu kaadinaa, masuusta lagugu kaadinaa, mar waxaa lagu gashanayaa bijaamadii isbitaalada oo lasii jeesanaa, mar balaxanaa lagu keenaa si lacag lagaaga qaado. Ha, waxaa lagu leeyahay Istaahil way waalantaa. Ma waa la istaahile, kuwa fiirsadaa waalan. Ha, Ilaahay aan ka cabsano, kuwa fiirsadaa waalan. Hadda adiga Sheekh Mustafa haddii halkan uu soo galo live, 50 qofaa lagu daawanaya. Qolkaaga meeqaa lagu daawanaya? Fiiri, iska daa meel kale ha aadin. Qolkan Cabdiraxmaan waan iska warhaynaaye, intaad barnaamijkan ku jirto gabdhahan walaalahay oo saaran, markii aad bedeshid laxankan oo aad sadaqe iyo dad la caawinaya u bedesho, waa la kala cararaya. Ha, hal qofaa soo haraysa, gabadha ku caawisaa soo haraysa, iyo laba qof oo inay wax sadaqaysata rabto. Berri markaa tiyaa waraa iblaahay, shalay maxaa kugu dhacay? Shaqaa ii soo dhacday, taleefonkaa dabkaa iga dhacay, baterigaa iga dhacay, internetka iga tegey. Hadda internetka muu ka tago? Ha, bateriga muu hadda ka dhaco? Haye, hadda muu ka dhaco? Mataqaa shaqada may gasho? Anaa waxaa artii noo sheegaysiin. Saaxib, laxanka waa la samaystaa. Istaahil xidid ma xanuunayo. Gabdhahan dhahay way waalantaa, ma waaldo. Istaahil sax waa wax badan oo qaladay samaysaa, qof moog ma jirto, laakiin yaa u camiro? Aweys ay naagu jooginin ma joogi karo. Yaa u camiro? Soomaalidan dumarku u badan yihiin u camiraan. Oo gabadha hadda degtay ay sheegayso shaqa la'aanta ah, oo waxba qaban, oo guriga fadhiyaan oo beeshinka ah, oo mataqaanaa ceyrta qaato, oo aan mataqaanaa waxba aanan qabanayn ayaa u camiraan. Ha, marka waxaa la rabaa hadda yar kasii degaya halkaa waxu dhahaa gabdhow ku fogaanaya laba taako waa dhabarkeeda intaas waaye. War gabadhaa la dhalatay mid buu qabaa. Haddana waxaa haddana fashilantay in meher lagu leeyahay. Adigaa sheegaba, meherka hadda dumarka ninkaas ma siiyo xaqa lagu leeyahay, ha iska bixiyo. Fiiri, meherka dumarka waa in la siiyaa xaq ay leedahay waaye. Asaa dayn lagu leeyahay, meherow qabaa islaameed. Wuxuu ka hadlayaa Istaahil uu ka sheekeynaa. War Istaahil naag waalan ma aha. Hadday waalan tahay, may lacagta iyo xaanshada A4 may isku qalado? Waay lacagta jaabka u gashanaysaa, A4-tana qashinka ugu daraysaa? Ma A4-ta jaabka gashata, lacagta qashinka ku darto? Ma waalno Istaahil. Ma rabtaan iyada keliya maa dad badoo xun inay baxaan. Haa, ha u camirina. Waa idin soo dhigo, hawshaa iga dhamaatay, raali noqda.
Haye abte. Abti.
Raggaa u Camira dumarka maaha nimanka Istaahil daawada iyadoo qaawan ku raaxaysta. Waa nimanka Soomaaliyeed ka lacagta siiya ee libaaxyada u diraa. Waa nimanka Soomaaliyeed ka maxay tahay ka xaraabaysta ee iyadoo qaawan soo duubay. Waa nin.
Uu isticmaalayo keenay waa nin Soomaaliyeed. Ka maxay haytay luuqa ugu jiraa waa nin Soomaaliyeed. Ka maxay haytay ka xaraabaystay u saarani waa nin Soomaaliyeed. Ka views ku dilaya, ka soo qarxiya waa nin Soomaaliyeed.
Xiyaa waa nin Soomaaliyeed.
Ka daawanaya ee jaamka ee 10,000 kuni waa nin Soomaaliyeed. Haddaba waxaan kuu sheegayaa hiidka adiga kusoo gaadhay dhinacna hiidka kaaga gaadhsiisan oo Istaahil baad wax isku tihiin baan u malaynaya. Dhinacna Istaahil runta u sheeg in adeerkeeda dad tahay. Istaahil runta u sheeg ninka daawada koowaad ee gaadhiga ku wada ee waxaan ku iri shaqada ku shaqaystaana you waa adiga weeyaan, kuwa ay ka qaban weyday weliba TikTok ee isleh halkan ah kaa qabato luuqa ha kaaga qabato baad adu u tahay baan u malaynaya.
Abti baanu ahay buu ku yidhi, habar yaro.
Wuxuu ka eegayaa maya, ha ku qabato, ha kaa qabato luuqa.
Ah, ma dhamaysatay warda?
Haa, sii daa.
Ku soco.
Anigaa ku xigana.
Kuma xigtida, aniga ka hore qaali.
Haa, kartibada maad ku xigta adigu, haa.
Haa, waxa weeyaan horta nin waxaan arkaya abtinimo sheegan. Waxaan ku odhan lahaa gabadha dhaqanka xun leh ee dhaqan xumada maxaan ku dhahaye TikTok la timiday ee waxaan ku uri dhakhtarka inta gashay dabadeediiyo waxaan ku uri alaabteeda muuqato.
Hoodoy, hoodoy, habar yar muudka gal.
Haa, alaabteeda iyo bahasha waxeedu muuqato. Waxaan ku uri waa chicken bataata intay ka dheragto. Waxaan ku uri maxaan ku dhahay marna suuliga ku ordaysa xaarkeeda noo soo duubaysa, marna kaadideeda noo soo duubaysa, marna waxaan ku uri iyadoo qaba noo soo duubaysa. Talabaada kaleta diinta sheegaysaa waa tee saddex jeer baa lagu furay, ninkii wuu ku furay. Hadduu ku furayna ma saddex jeer in ka badan bay maxaan ku dhahay ninkaas siino ay kula nooshahay. Taas horta waa wax laga xumaado. Waxa weeye anu horta Istaahil dadka ribooday, dadka maxaan ku dhahay dhaqan xumada kasoo horjeeda, horta waan ku faraxsanahay. Waxaana leeyahay maxaan ku dhahay dadkaasoo halkaasaad ku salaamantihiin. Mar kastay soo gasho iyadoo dhaqan xumo faafinaysa amba qaawan amba wax dhaqan xumo ah ka hadlaysa, ribooda. Laakiin hadday caadi ay naag sharaf leh oo cisile iska dhigto, waxba halkeeda maxaan ku dhahaye ha ku doonan inay iska daaya. Laakiin hadda dhaqan xumo ku aragtaan, walaalaya riboodaya nagu soo noqonay. Markaa iga raali ahaada. Markaa waxa weeyaan Istaahil dadkan leeyahay ma dhaqan xumo, walaal way dhaqan xun tahay. Gabadhan caqli iyo garaadba way buuxdaa. Qofku qofka la maaragtay maxaa
Oday kaada afsigiiska baare abbaay may maqlaysaa? Hal mar ii kaadi.
Aabahayna waa dhintay, hooyadeed baa nin jareera qabaa hooyada.
War horta noo kaadi, adiga may maqlaysaa aniga hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaaya, hadal.
Ninkan jareerka imse ciyaalaa u dhashay?
Laba gabdhoodaa u dhalay, walaalo.
Ma kaasunbaa ilmo u dhashay mise niman kalaa ka horreeya u dhashay?
Maya, laba gabdhoodoo kalena waa haysta.
Ma kala aabbaa labada gabdhood ee kale mise waa isku hal aabbaa wada dhalay?
Waa kala aabe.
Iyay kaliyiin aabbayaashood marka?
Laba waa annaga, labana waa wiilkaa kuu sheega biimaal, labana waa Madhibaan.
Laba nin oo Madhibaan oo kale jifaabaa aad guursatay miya?
Maya, laba waa isku aabe, labana waa isku aabe.
Hadda maxaad u dhahaysaa marka labana waa gooni, labada kalena waa gooni gooni soo?
Walaalo, laba waa isku aabbaan ku yidhi, magaciisii oo afka iga kala dafina. Laba waa isku aabbaan ku yidhi, labana ninkaasaan u dhalay baan ku yidhi. Afar ciyaal ay joogaan.
Waan gartay. Kan Madhibaanka labadaa u dhashay ma joogaa isaguna?
Waa joogaa ninkaas, haa.
Waxaa wada haysatid ma wada gabdhaha marka? Afartuba ma gabdhaha?
Gabdho weeye, haa.
Aw hal wiil kuuma jooga miya?
Wiil waa ii joogaa, Xamar uga jiraa.
Asna yaa dhalay? Waa aabbo kale gooniya kaasina.
Kaas waa aabbo gooni ahaa.
Maxaa u qarqarinaysaa marka inta nin aad ilmaha usoo kala dhashay kala sheeg, kaas kale yaa dhalay?
Oo maxaa kaaga qarinaya? Waaba kuu sheegaya, ma qori waa igu haysaa mise
Maya dabaayo, si fiican igu warranay. Hadda wiilkaas aabihiis yuu yahay asagana?
Asna Ma Dhibaan weeya bo, waana dhintay, aabiisna waa dhintay, waa agoon, waa iga dhintay wiilkaas.
Saddex nin baan hayaa, midka afraadna yuu yahay?
Ayuu ka yahay. Nin walba dul istaag reerkiisa inaad.
Afaraad adiga weeye.
Yah.
Waa adiga kan afaraad. Adiga weeye, Maxamed.
Hadda adigii su'aal haddaan ku weydiiyo walaalay, waaba xanaaqsan tahay.
See marka kugu wareysan kara?
Sana maxaa saddexdaa nin baa guursaday, maxaa adikan afraad iigu saaranaysaa?
Hadda ninkan haddaba waa markii dhaweed baa iga qarisay, laba nin baad igu tiri, kan saddexaadna uu soo booday markii dambe.
Nin kale uma guursanin. Walaal, kaama qarin, xilligaas wareersano wax kaa qariyaba lama gaarin guurkana.
Okay.
Ceeb ma
Ninka jareerka goorma isguursateen?
Aba waxaa isqabnaa 7 sana isqabnaa.
7 sanaa isqabtaan, 2000 iyo waxaa isguursateen iyo 19-kii miya? Haa, 17 saasay ku buuxsamaysaa. Cunugta curudaada meeqa sana jirtaa? Oo may, waxaan ka wadaa jareerkan gabadha koowaada u dhashay.
Gabadha hadda u dhalay waxay jirtaa 6 bilo, 6 sanay jirtaa. Midna waxay jirtaa midna sanad bay jirtaa iyo
6 sano. Toddobadaas sano marka ay isqabtaan, ninka maku dhibaateynayo oo maku dilaya oo xalaan maku qabtay?
Aabbahay markuu noolaa maya. Aabbahay hadda markuu dhintay, hadda aabbahay 3 sano uu mootan yahay, saddexdaas sano ninka halkaasuu ii gal.
Saddexdaas sano nafta kaa jaray.
Saddexdaas sano nafta iga jara dadkii waaba ii naceen.
Aawa marka Ma dhibaankan iyo jinnigan may kaa celiyaan marka? Waaye tol ma lihid miya? Jareer see lagugu daawanaya?
Ii raacaa waaba laygu nacay dee walaa.
Yah.
Qofka markii qofka loo naco, maaragtay, aan cidna dabagelayn, qofku suu rabo kaa yeelaya.
Adiga hooyada aabaha ma nool yihin?
Aabbahay waa dhintay, soo kuma dhin. Hooyaday aabbahay waa ka dhintay.
Hooyadaa laakiin way nooshahay.
Hooyaday waa nooshaa.
Dadka kuu nacay oo ku yiri waa kuu nacnayaa wa?
Dee dadkayga oo dhan wey dad qof Maxkamadda boos
Dadkaaga sheeg. Magac sheeg. Ma hooyadaaba, ma walaalkaaba, ma ayeydaaba, ma adeerkaaba? Qofka sheeg.
Oo dhan wey dadkayga oo dhan, ehelkayga oo dhan aa ii nacay.
Walaal, Aniga dad maahane, hooyadaa ma ku jirtaa iyo walaalada?
Hooyada iyo walaalahayba way ku jiraan, haa.
Jareerka markii koowaad aa guursanaysayba toddobada sana waa ciddiina way kuu nacsanayaan.
Haa, cid ii rabto male, anaa madax adeygay ku guursaday inkaartay.
Marka Toddobadaa sana ninku ma ku dilayo, gacan ma ku qaadayo?
Maya, aabbahay markuu noolaa edabdaro maleen. Aabbahay saasay tahay, markaa aan waco edabdaro ilama soo doonin jiray, Ilaahay u naxariista. Aabba markuu dhintay buu edabdaro keeno.
Markaas muu dil buu kugu qaaday?
Dil wax muuqda iguma dhuftaaday, waxa nabro ani ima gaarsiiyo, laakiin dharbaaxay inay igu dhufto waa laga yaaba, laakiin wax muuqda been lama sheega, iguma dhufto, laakiin dharbaaxooyin
Alloora marka waxa ka dhibsanaya siduu kugu samaynaya maxay tahay marka? Maaflagaada ku caynaya?
Waxaa ku dhibsanayo oo hadda igu daran aniga horta gaajana iguma dilo, biilkay waa isiiyaa, laakiin hadda waxaa ka dhibsanayo oo igu daran aniga haa, biil wuu isiiyaa.
Biilka ma ku siiyaa?
Waxaa aniga ka dhibsanayo dilaa tahay, sharmuutaa tahay,
Ii kaadi, waa imaanayaa.
Ma hulko marka dhilla muxuu u leeyahay? Ma niman kale buu ku arkay?
Hadda waa soo socdaaye, ii kaadiya, waa soo socdaaye.
Asaga weydii, asaga soo saar.
Ma maqlaysaa abay?
Weydii.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Ninkan intuu saa kuu jaa'ifaysanayo oo uu dhilo kugu tilmaamayo oo dadka dhexdooda mataqaanaa, hooyada intaas muu sheegto, ma la wadaagto, maku tiri hooyo ninka wiicaaya?
Waa u sheegaa cabarta. Markaan u sheego oo nala soo dhex galo, hooyaday waxay tiraahdaa: "Walaalow, intaas isjiidaysaan maxkamad saldhig, waxaas waa laga fiican yahay. Waxaa yeeshaa gabadhaas bannaanka Ilaahay ka mar." Ilaahay wuxuu weynaysay dadka inay bannaanka kala maraan.
Inna bal qofkan sankiisa fiiraaday.
Fogow.
Seedigaaba.
Markaas
Haa, iwa khariis khariis ku dhalay dhiig la'aan mihiye jareerka jareer ku dhalaan waaye.
Marka ani hadda waxaa ka dhibsanaya
Ii kaadi. Haa.
Ani waxaa ii jooga horta gabdhaha ii jooga, gabdhahana maba arki karo, labada gabdhood ii jooga maba arki karo.
Oo maxaa muu faraxumeynaya?
Maba arki karo, gabdhaha waa iga cararan, maalin kasta waa raadiyaa waa iga
Muxuu ku samaynayaa marka gabdhuhu intee bay laaleegyihin horta daadooda ii sheeg, xilli la taataaban karo muu gaaray?
Gabdhaha midna waa 10 jir, midna waa 8 jir. Horta anugu kuma dambaabi karo, ma arkaasoo taabanay, laakiin waxaa leeyahay ninka caytamaya guriga ma joogeen, waa iskaga dhaqaajinayna. Gabdhihii yaryaraayo iga carara aan soo qabto, aflagaadaan dhammaanay, hadalba hadalka ka xun yahay.
Okay, ii kaada, hadda waa dul imaanaya. Ninkan xali guriga ma soo seexday?
Ninkan xalay gurigaaba isku qabsanay, naaftaaba ku shubay, tan iyo guddoomiyada kaamkaaba timaaday xalay, waa bal iskugu kenyimiye.
Xalay jalaq walaq muu samayn oo ku adkays?
Jalaq jalaq walaq maxay tahay? Jalaq jalaq walaq horta waxay dhadhan leedahay markii xiiso la isku qabay.
Habeen hore, habeen hore, habeen hore, habeen hore ka war shaqa maa uga dhigtay?
Walaalo macaan, aniga suu custaalka ninkaas iigu imaan waaya, iigu deeriyaba nabad maba jirinba.
Goormaheed marka Xilliga isbitaalka lagugu deeriyo waa goorma?
Waa iga dhuuntay. Xilliga cusbitaalka igu deeriya hadda sanad iyo 6 bilood baa kasoo wareegtay bishaan hadda toddobaad baa sanad iyo 6 bilood ku ahaa.
Oo hadda Jareerka marka cunugtiisa ugu yar meeqa sana jirtaa?
Sanad iyo 6 bilood jirtaa.
Sanad iyo
Iyo 6 bilood.
Sanad iyo lixdaa bilood jiq baa uga dhigtay?
Waaba kasoo guuraani, kaam kalea degnaa, waa kasoo guuray, kaamkaana imaaday. Suu weerar iigu soo qaadaa, meherad baa furtay, suu weerar iigu soo qaadaa, maxkamadaa ku noqonay, garteena waa la galay. Markaan waayay ani qof ii raaca, odayaal baa yimi, odayaal masaajidka iskugu kan imaaday. Waxaa la dhahay abta adduun iyo aakhira kala badana iska daa faraha ka qaad.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Ninka khaladka adaa ka gala dee, nin ku beelayo lacag ku siinayo, haddana mataqaanaa aad jiq kaga dhigtay. Ma inuu ku ammaanaha sugaysa markuu ku yidhaahdo xuracayn baa tahay iyo dhemaluul?
Mee weligeedba saasuuba ahaaba. Intuu aaba dhintay weji bedelaadaasaa ku arkay cay iyo inuu ilmaha iga yiifuu dhaho ma arki karo labada ma dhibaanka dhaleen iga kaxee labada.
Iyada ma niman kale shukaansatay weydii bal.
Maxaa u shukaansanayaa niman kale? Ani niman kale ma shukaansan.
Waa run.
Hadaa nin kale shukaansaday laakiin
Suu marka sharmuuti iyo dhilla suu kugu tilmaami karaa?
Weligiisba saas waa, waxaan aguu qabay waa ka ordeen qaarkood, asagoo qabayba niman guursadeen.
Ninka magaciis?
Qofka dabeecadda u dhashay la iska karo.
Ninka magaciis?
Xuseen Ibraahim baa la dhahaa.
Adigana magacaa?
Xuseen Ibraahim baa la dhahaa. Faadmo Faysal baa la
Okay, Xuseen, iigu dhufo. May maqlaysaa umgaanka awabti?
Ah, su'aal weydiiya gabadha, su-aashaasaan weydiinaya. Naag muu kula guursaday? Naag muu kula guursaday? Meelaha ma marmaray ninku?
Ninkaa waa injineer. Naagu guursaanu ma garanaya. Markaa mar allaale markaa isdagaalno telefoonkiisa naagaaba iga caayaba. Anuu garamayo inuu qabay in kale horta ma garanayo, mana dabagalaba. Moobeelkiisana qoraal buuba ku xirtaa, anu maba aqaanaba, qoraalna maba aqaano, waxba ugu xir.
Muhiimaddu marka waxa weeye ninkan jalaq walaqdii buu la fogaaday, in la soo celiyo, gurigiisa lagu soo celiyo.
Kaali yare cunugta qabo.
Waxay leedahay muddo sanadaaba jiq kaga dhigayaa leedahay.
Inna lillahi wa inna Meel inaa adeer meel kale ay aada garan maysaa.
Ayadii baa jiq kaga dhigtay ku adkaysa. Ogaanina ii kaadiniyo isagaa wax walba caddeyn doonay. May maqlaysaa mugaankii?
Waa ku maqlayaa labada lambar.
Xuseen Jareer baa la yidhaha soomaa ninka? Maa magaciisa ninka? Xuseen Jareer, Xuseen Jareer baan ugu yeeray.
Xuseen Ibraahim baa la dhahaa. Waxaa doonta ugu yar.
Haye waay, igu dhuf, ku dhufo baastarka sinka weyn.
Labada lambarba ma asagaa wata?
Isagaa wata labada lambarba.
Ninkan hadduu caawa weerar kugu soo qaado, ka warar ku dila, maxaa samaynaysaa?
Hadduu dilo maxaa nafta mar bay godaa, ama meesha ugu dhuftoon baa ku dhufanaya. Maxaa intaa noolay
Sorry baa la leeyahay lambarka sorry maa lagu dhaha mugaaga abti?
Mid baa dinsan, kan kale labadaba waa dinsan yihiin abti.
Wuu dinsaday dee lambar ee
Gabadha saxansaxadii ninkaas sankiisa kasoo baxaysay bay u xuustay.
Arbalukaadiya maxaa muxuu ku dumiyey? Bal ii sheeg marka, telefoon kalan ka wacaya, sheeg ninka.
Ma aqaan.
Adeeradiisa iyo aabihiisa iyo hooyadiisa, faamiligiisa sheeg.
Tolkiisa keen ha.
Hooyadiis hadda dhow ay dhimatay. Lambaradoodana dadkaas waa hormuud. Aniga lambar ma kala aqaano, waxna ma qoro, waxna ma akhriya, siday u xariisan yihiin. Khadkaas kala hadalnaa.
Hadda marka Walaalay, see marka wax kugu raadinaa marka xaqaagi haddaanan annaga ninkan aan garanayn? Inaan dhegeysanaa fiican labada dhinac.
Hooyadiis qoraa dhawaad bay dhimatay. Lambar waxaa ku siinayaa Durdur ee ka wac, Durdur eh.
Durdurkuna muxuu ahaa?
Lambarka.
Durdur.
Durdur bal soo dir, bal inaan Hormuud ka wici karaan isku dayaya.
Maxaa laga wadaa durdur?
Lacagta kor baa la saaraa markii la wacaayo.
Bal soo dir, waa saasanaynaa.
Ma application kaloo lasoo cusboonaysiiyo wala Soomaali waa loo soo tashtay.
Waxaa u malaynayaa huurka Somnet inay tahay, habar yar.
Hormuud baan ogey. Yah.
Somnet inay tahay u malaynaya.
Durdur waa qayb Goolis ka mid ah wey.
Okay.
Shamna shirkad ka mid ah weeyo.
Maya, lambarka hadduu ka bilaawdo 68 waa Somnet.
68 maahan, 07 weeyo.
Waa kuwa.
Waa Goolis wey, Goolis.
Gabdhihii ma dhibaan waa kuwa. Ah.
Wareedha, odaygaan mama dhibaan baa maanta dhan harjadaya.
War odayga waa mudhibaane.
Wallaahi inaa yar waa
God bay caawa ugu jiraan, caawa god bay ugu jiraan.
Waana ceebeeyaana jeel ku gura xaaraanta naagahan wada qormada.
Allah waxaa jooga.
Tan la soo qarxiyey, war middan la soo qarxiyey oo hoos joogtaa la yaabana oo TV-ga nagu daawanaysa. Soo bax baa laga karinaya. Kor imow, ceebtan annaga kuumaanan keenin.
Soo baxda.
Shalay ayadoo wariyaa deen lagu leeyahay oo islaamo hilib ay ka qalan jirtay ay kala goysay baan ka dhib. Isla ninkii noo keeno askariga ahaa bay hoos seexatay. Iimaanka geed 99 mitir ah kaa kora mana dhahaniya ama kala soo degi weydid be. Haddana cunug yar oo Ilaahay baan ku dhaartay haddaa aragtid xiiqdheer qabaan ku yiri, war haddii de aad aragtid horaad uga bilaabaysaa nacalaabaa ku yaala biyaha nafaqada orod korkaaga kusoo xir tabcaan iyo tabcaan ku dhalay. Ninkii naagta naaskeedu karbaash u eg oo barkin caadi oo la barkan kara banaa kusoo dhigtay madaxiisa.
Dee wuxuu abti ilmo yara weeye, nin weyn ma ahan.
De waxaas ayadaa keentay. Marka waa la gubayaa ama dhudhuumataya ama bareefad gashaya. Ballan waxaan ku qaadna maalin walbaba in lagu dul istaago. Saa dibay dambayse uga caagtid nin dambe inaad xoolahaaga u tusin waad caagaysaa. Haye, may kuu soo dirtay durdurkii?
Waa u soo diray.
Sii daa baraka.
Haa, kaarka furtodobada eber halka WhatsAppka uga furan yahay. Anigu waxaan aqaanaa injineerku.